Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Alarbacuuna Nawawiya ama xadiidu larbaciin aynu naqaano. Alxadiid alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad. Can Abi Darin, waxaa laga wariyay Abi Dar radia allahu canhu, ilahay ka raallida, aydan mar labaad macnaa ku noqonaya, anna unaasan dad min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulka ka mida ayaa qaaluu linabiyi sala allahu calayh wasalam, waxay ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuur, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tegeen rasuul Allah bilujuuri, ajaradii. Yusalluuna, waa tukanayaa, kamaa nusallii, si aan u tukanayno. Wa yasuumuuna, waa u soomayaa, kamaa nasuumu, si aan u soomayno. Wayatasaddaquuna, waxay sadaqadaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxa dheer. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: awalaysa, miyaanu ahayn, qad jacala allaahu lakum, ilaahay mid idin yeelay, maa tasaddaquuna, maa tatasaddaquuna, waxaa sadaqadaysataan ilaahay miyaanu idin yeelin? Ina bikulli tasbiixa, subxaana allahi kasta oo qofkuu yidhaahdo, sadaqa, sadaqaa ku sugan. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kaasuu yidhahdo, sadaqa ayaa ku sugan. Wa kula taxmiidatin, alxamdulilah kasuu yidhahdo, sadaqa ayaa ku sugan. Wa kula tahliilatin, laa ilaha illa allah kasta, sadaqa ayaa ku sugan. Wa amrun bilmacruufi, wanaag farida la faro, wa amrun farid bimacruufin, wax wanaagsan uu qofku farana, sadaqatun weeye. Wa nahyun can munkarin, xumaanuu diidaana, sadaqatun weeye. Wa fii budci axadikum, midkiinuu tegidiisa xaaskiisa u tagaana, sadaqatun weeye. Qaaluu waxa uhi: yaa rasuula Allah, ayatii axadunaa shahwatahu, ma mid baa annaga shahwadiisa iyo doonidiisa ula tegaya xaaskiisii oo wayakuunu lahu fii ajr, weliba ma ajarna miyuu ka helayaa? Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, low wadacahaa, shahwada hadduu dhigi uu ku guto, fii xaraamin, akaana caleyhi wisrun, dembi miyaa lagu yeelan lahaayo dembi korkiisa ahaan lahaa? Fakadalika, sidaasoo kale wey, idaa wadacahaa fi lxalaali, xalaal markuu ku dejiyo uu ku guto, kaana lahu ajr, sidaas ayuu ajir ugu sugnaanayaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn, qiimo weynna ugu fadhiyaa bulshada in badan oo ka mid a. Wuxuu caddaynayaa mansilada uu xuska Ilaahay uu leeyahay. Wuxuu caddaynayaa yacni adkaarta iyo xuska inuu yahay mid lagu gaadho derajooyin sare iyo cid ka hore martay lagu gaadho inuu yahay ayuu xadiidku inoo caddaynayaa. Taskiyatu nafsi, inuu qofku nafdiisa ku safeeyo Ilaahay xuskiisa oo u laasimo ayaa xadiidka ku sugan. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Abi Dar Jundub binu Junaada Alghifaari. Xadiidkan hore xadiisulqudsigaa warinayay, xadiidkii horena Mucaad ibnu Jabal la warinayey radia allahu canhu, ilahay ka raallida. Aydan noqode, waxaa la yidhaha aada yaidu aydan, waa noqod, bimacnaa sidaan xadiidkii hore uga warinay baan ugu noqonayo oo aynu mar labaadda ka warinaynaa weeye. Wuxuu leeyahay ana unaasan, dad min asxaabi rasuuli lahi sala allahu alay slam, asxaabtii rasuulka ka mida ayaa qaaluu, waxay yidhahdeen linabiyi sala allahu alay slam, waxay ku yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuub, rasuul Allahu, dadkii maalqabeenka ahaa dee ajarkii ayagaa la tegey oo waa sidee? Yusalluuna kamaa nusallii, hortuu sidaan u tukanay u tukadaanoo salaadda iska mid baanu nahay. Wayasuumuuna kamaa nasuum, sidaan u soonaabay u soomaan. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, waxay sadaqadaysanayaan xoolahooda waxa dheer. Waa min idaafati sifati lmawsuuf oo biamwaalihim alfaadila, waxay sadaqadaysanayaan maalkooda dheeraadka ahee baahiyahooda ka dheeraadka ah, baahiyaha daruuriga ka dheeraadka ayay sadaqadaysanayaan. Macnaha taa waxa weeye annaguna waxaan sadaqaysano ma haysano. Markaa dee nimankaa maalka Ilaahay siiyey ayaa ajrigii oo dhan la tegey oo qaatay. Macnaha asxaabta rasuulku Sala allahu alay slam waxay ahaayeen kuwo ugu dadaal badan khayrka, khayr kasta kuwo markaas u dheereeya bay ahaayeen. Way ku tartami jireen acmaasha wanaagsan. Barhkood wuxuu jeclaysan jiray barhka kale iyo cidda ka horraysa inuu gaadho. Sidaa daraaddeed bay kooxdani waxay u sheegayaan dee nimankan maalqabeenkaa inay wadaagaan salaaddii iyo soomkii, laakiin aqniyadu ay la gaar noqdeen dee sadaqadaa xoolaha dheer ay sadaqadaysanayaan. Dabeetee nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquun, maa tatasaddaquun? Ilaahay miyaanu idin miyaanay ahayn inuu Ilaahay idiin yeelay waxa sadaqadaysataan? Waxa sadaqaysataan idinku malihidin miya? Ilaahay miyaanu idin yeelin waxa sadaqadaysataan? Dabeetana wuxuu nabigu sala allahu alay slam u sheegay, wuxu uhi: ina bikulli tasbiixa, subxaana Allahi kastoo aad tidhaahda waa sadaqo, takbiir kasti Allahu akbar kastoo tidhahda waa sadaqo, taxmiid kastoo tidhahda alxamdulillah waa sadaqo, tahliil kastoo tidhahda laa ilaha illa waa sadaqo, wanaagaad fartaa waa sadaqo, xumaanaad diiddaa waa sadaqo. Wuxuu markaa u tilmaamayaa nebigu noocyaal sadaqooyinka ka mida oo ay fuqaradu farayaan inay la yimaadaan, oo adkaartaas iyo wanaagga fariddeeda iyo xumaanta reebiddeeda. Haddaba waxaanuu markaa u sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam laba qaybood bay u qaybsamaanoo qaar nafcigoodu waa qaasir oo qofkan uu ku gaaban yahay. Iminka tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo qofka ayay ku gaaban tahay oo kama gudbayso. Qaybina way gudbaysaayoo nafcigiisu ayaga iyo cidda kaleba waa gaadhayaayo, waa wanaagga fariddeeda iyo xumaanta markaa reebiddeeda iyo xidhiidhka qoyska iyo waxa weeye dee waa nafci mutacadi oo cid kale u gudbaya bay leeyihiin. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayana uu leeyahay: wa fii budci axadikum. Budci waa xubinka taranka ee dumarka. Marka waa calaa taqdiiri mudaafayn bay leeyihiinoo laba mudaaf baa budciga midna xagga hore la gelaya, midna xagga dambe, markaasaa macnihiisu kuu caddaanaya. Waxay ka dhigan tahay wa fii wadi budci xaliilati axadikum, wa fii wadi budci xaliilati axadikum, waa midkiin xaaskiisa dee xubinkeeda u tegiddiisa iyo la mucaamaleedkeeda sadaqa ugu sugan. Marka waxay leeyiin: yaa rasuula Allah, ayatii axadunaa shahwatah, ma midka ayaa shahwadiisa iyo baahidiisa iyo hamadiisa ula tegayo, wayakuunu lahu fii ajri, weliba ajarna uu ka helayaa? Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrin qiyaas ah mu odhanin haa, laakiin wax kale ayuu ku fahansiiyey. Wuxu uhi: waxaa ka ra'aytu, waxaa ka warataan low wadaca fii xaraamin, hadduu shahwadan xaaraan ku dejiyo, xaaraan ku isticmaalo, kaana caleyhi wisru, dembi ma lagu yeelanayaa? Dee haabay ka dhigan tahay. Fakadalika waa saasoo kale, idaa wadacaha fi lxalaali, markuu xalaal ku dejiyana, kaana lahu ajr, sidaasuu markaa ajar uga helayaa. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sida ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ugu dadaalayeen acmaasha wanaagsan samaynteeda, sida ay tanaafus iyo tartanka ugu gelayeen waxa khayrka ah ee uu doonayay mid waliba ka kale inuu khayrka kaga dheereeyo. Waxaana jirta atanaafus bay yidhahdeen culimmadu fii umuuri ddiini waalaakhira maxmuud, in lagu tanaafuso, in la kala badsado, in lagu kala dheereeyo xagga diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo arrimaha aakhiro waa arrin maxmuud ahoo ammaanan oo qof waliba uu furan yahay. Amaa arrimaha adduunyada tanaafuskeeda iyo ku kala dheeraynteeda iyo ka gaadhi badi iyo ka guryo badi iyo ka baloodha badi iyo ka shilin badi, waxa weeye iyadu waa madmuum, way caayan tahay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaam Bukhaari warinaya kale wuxuu uhi: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi inaanan faqri idinka baqanaynin buu uhi ummaddiisa, walaakin akhshaa calaykum, laakiin waxaan idinka cabsanaya an tubsada lakum addunyaa, in adduunyada laydiin waasiciyo, laydiin ballaadhiyo, Kamaa busiyat cala aladiina min qablikum, sidii loogu ballaadhiyey kuwa idinka horreeyey, dabeetana aad ku tartantaan adduunyadaas siday ugu tartameen kuwii idinka horreeyeyba, dabeedna ay idin halaagtay siday ku horeba u halaagtay. Halkaynu maanta arkayna dee saxaabada intaa xadiidaynu soo maraynay inay nebiga sala allahu alay slam waxay janno ku geli lahaayeen, waxay naar kaga badbaadi lahaayeen iyo khayrka siday u kala dheerayn lahaayeen ay ugu tartamayeen. Innaga waxaa laga yaaba maanta adduunyun baynu ku tartamaynaa iyo magan kale kaga fooqiyo badiyo kan kale yacni ka dheere ayaynu ku soconnaa. Mar kastabana sida xadiidka saxiixa nabigu sala allahu alay slam ku sheegay, xadiidka muhiimka ah ee waaweyn, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam, arrimaha adduunyada waxaa eegtaan cidda idinka hooseysa. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad maanta adigu iska ladan tahay, haddaad noloshaadii iska haysato, haddaad masaariiftaadii helayso, haddaad meel yaroo degadii aada haysato, waxaad eegtaa inta aad haysaba midaan haynin. Halkaad joogto ka kaa hooseeya un eeg, haddaad se ka kaa sarreeya un eegto waa mushkilad. Markaa waxaad yaraysanaysaa wixii Ilaahay ku siiyey, qunuud baa kugu dhacaya, xasad inaad kan xasadaabaa kugu dhacaya, Ilaahay maamulkiisa inaad ku qabsataabaa kugu dhacaya, kugu dhacayso. Dee maxaad Ilah kana waxa anaad san iga dhigtay baa imanaysa. Laakiin markaad cidda kaa hooseysa aad eegto, waxa weeye nicmada Ilaahay ku siiyey yaraysan maysid, waa Ilahay baad ugu mahadnaqaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa sadaqadu inaanay ku gaabnayn oo keliya tamaalka, asalba ha u ahaato oo sadaqada markaa asal xoolaha bixintooda ha u ahaatee, laakiin waxyaalo badan oo sadaqo dee ajarka la wadaaga ayaa jira. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa boorin laynagu boorinayo tasbiixda subxaana Allah iyo taxmiidda alxamdu lilah iyo takbiirta allahu akbar iyo tahliisha laa ilaha illa Allah, inay tahay sadaqa uu qofka muslimka ahi nafdiisa ku sadaqadaysanaya inay tahay. Intana waxaa lagu tilmaamay albaaqiyaatu saalixaat inay yihiin axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi hadal waxaa Ilaahay xaggiisa lagu jecel yahay afar, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar. Hal Allah halkaad ka bilowdaana ku dhibi maysa, kii alla kaad ku bilowdaa waa albaaqiyaatu saalixaat, waana waxaa khiraasu ljanna, jannada markaa lagu beerto ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka shay daacaadka ah kari waaye, ka caajisa oo awoodi waaya, dee daacooyinka uu awoodayuu karayaa. Haddaad maanta dee nin taajirahoo dee wax badan bixinayo, dad quudinayo, masaajida dhisayo, haddaad aragtood markaa taa gaari kari weydo, dee tu aad kaga dheerayn karaa jirta. Qur-aan akhriska aanu isagu jaanis u ahayn, dikri aanu jaanis u lahayn, habeen oo dhan soo jeeda aanu jaanis u lahayn ayaad adigu helaysaa. Markaa tan lagaaga dheereeyey un haeegina tuyaalo kaad ka dheerayn karto ayaa jira. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay alghaniyu shaakir almunfiq, qofka qaniga ah ee Ilaahay u mahadnaqaya ee wixii Ilaahay siiyana bixinaya, qiimuhu leeyahy baynu xadiidka qaadanaynaa. Waayo xadiid kale waxaa jiray nafsa qisadan oo kale oo dabeetana intay saa u weydiiyeen fuqaradu, uu nebigu yihi ma idin tusiya oo ma idiin sheegaa waxaa kaga dheeraynaysaan cidda idinka dambaysa, cidda idinka horraysana aa ku gaadhaysaan? Markaasay dhaheen ha yaa rasuulallah. Markaasaa wuxuu yidhi subxaana Allahi baa 33 jeer odhanaysaan salaada dabadeed, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, marka boqolaadna laa ilaha illa waxdahu laa shariika laba odhanaysaan. Taasaa cid walbaa kaga dheeraynaysaan bay yidhahdeen, ayuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam. Dee ilayn umuu xidhin nimanka fuqarada une, kuwii qaniyada ahaa ee maalka bixinaya baa tiina maqlay, ayagoo wax bixintii markaa dheer oo sidii tiina u wata ayay intiina ku dareen. Haddana way soo cawdeen, waxay dhaheen yaa rasuulallahi, nimankii aad tiri waa ka dheeranaysaan, intiina nala yidhaahdeen, sidii bay weli dheeraadkii nooga wataan oo sadaqadii ay nooga wataan. Nabigu sala allah alay slam dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dee kaasi waa fadli Ilaahay, ninka Ilaahay taa isugu daray hanti iyo bixinteeda qofka isugu daray waa fadli Ilaahay, Ilaahay siiyey weeye. Qofkan faqiirka ah ee saabirka ah ee muxtasibka ah isaga lafdiisu dee ajri buu leeyahay.
Ee halkaa doonaya inuu gaadho ee laakiin taagtiisu ay gaadhsiin weyday, laakiin dee waxyaalaha aan lagaga dheeraynayn ayaa jira. Waxaa kaloo xadiid aynu ka qaadanaynaa, waxaa laynagu boorinayaa inaan wanaagga farno, inaan xumaanta diidno, waana sadaqa qofku uu nafdiisa iyo ummaddiisaba uu ku sadaqadaysanayo, waayo waa waxyaalaha wanaag markaa dee uu ku soo koro maro, xumaanta iyo fisqiguna uu ku tago. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa gudashada qofku uu dee shahwadiisa gudanayo, ama ha ahaato xidhiidhka uu reerkiisa la yeelanayo, ama ahaato cuntadiisa ama cabitaankiisa ama seexashadiisa, hadduu niya saalixa ula yimaado, sadaqa uu naftiisa ku saqaysay cid kaleba ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa yacni in looga baahan yahay qofku inuu xaaskiisa si wanaagsan ula dhaqmo, xuquuqdeeda markaas dee ay ka mid tahay markaas in khariisadeeda iyo markaa arrintaa Ilaahay uu ku abuuray isagiyo iyadaba gudashadeeda markaas dee inuu ku caawiyo, icfaafiyo, sida iyadaba saasoo kale looga baahan yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa waxa qiyaaska la yidhaahdaa inuu sugan yahayoo dee qofka marka wax loo sheegayo wuxuu garanayo waxaanuu doonayo in loogu qiyaaso markaa loogu meesalo inay markaa tahay mid bannaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam ajriga uu sugnaanshihiisa qofka shahwadiisa ku gutay xalaasha wuxuu ugu shabahay dembiga markaa ka imanaya markuu xaaraan ku guto. Qiyaasulcagsi ayay culimmada usuuliyiintu yidhahdaan. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Abi Hurayra marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Hurayra radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaaday, qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam: kullu sulaamaa, kala bax kasta, xubin kasta ama laf kasta oo min annaasi dadka ka haday, calayhi sadaqa, sadaqa ayaa lagu leeyahay, kula yowmin, maalin kastoo tadlucu fii shamsu, cadceeddu ay soo baxdo. Tacdilu bayna thnayni, laba aada u cadaalad samaysa dhexdooda sadaqatun weeye. Wa tuciinu rajula, ninkood, fii daabatihi, daabadiisaas iyo waxaa markaas uu fuulayo aada ugu kaalmayso, fataxmilu calayha, aada ku qaado, aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisa aada kor ugu qaada, sadaqatun weeye. Waalkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsane, sadaqatun weeye. Wa bikulli khadwa, tallaabo kastoo tamshiha ila salaati, salaada aada u qaadaana, sadaqatun weeye. Wa tumiidu ladaa, dhibtooda cani ariiqi ka weecisaana, sadaqatun, iyaduna waa sadaqo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid weyn, waa qaacida min qawaacid iddiin ayaa lagu tilmaamay. Waxaa laga warinaya Abi Hurayra, waxa uu leeyahay Abu Hurayra, rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: kullu sulaama, asulaama waxaa la yidhi mafaasisha iyo meelahan ay xubnuhu ka kala baxaan, lafo ay ka kala baxaan, ay ka laabmaan baa sulaamaa la yidhaha, mafaasil ama waa cidaamka iyo lafaha. Xadiidna wuxuu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim ee Caisha laga wariyay, 360, 360 inay mafaasishaasi yihiin ama lafahaasi ama kala goysyadaasi. Markaa kala goys kasta ama laf kasta oo bini aadmiga ka ahday sadaqa ayaa lagu leeyahay, kula yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kasta cadceeddu soo baxdo. Waayo waa wax muhiima, waa nimco weyn oo Ilaahay ku siiyey. Maalin kastoo ay markaa cadceeddu kuu soo baxdaa iyagoo kuu fayow oo ku badqaba, waxa weeye sadaqaa lagu yeelanaya, Ilaahay adigu mahadnaqayso. Waxaa nabigeenu sala allahu alay slm xadiid Saxiix Muslim ku sugan Abidar laga warinayo wuxuu tilmaamayey oon xadiidkan inoogu jiray: wayujziu min dalika ragcataani yarkacuma min adduxaa. Waxa kuu gudayaba sadaqadaa, waxa kaa gudaya 360-ka yacni sadaqa ee subaxii lagaa doonayo, laba ragcadood barqadii tukato, salaatu duxa la yidhaahdo. Balse hadda khayrku isaga keenag yaalla daya aynaanu dareemaynin. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam halkan wuxuu u sheegay waxyaalahay sadaqadaasi laga helaya ay gudmayso, ay ku gudmayso, mid ficliye ah oo la samaynayo, mid qowliye ah oo markaa la odhanayo, Mid qaasira ah oo qofka ku gaaban, mid mutacadi ah oo ka gudbaysa, intaba waa sheegay. Ko wuxu uhi tacdilu bayna thnayni, waa an tacdila, an baa ka go-an bay xagga luqaan marka leego tacdila, an tacdila. Marka anta iyo ficilkaasoo masala iskaga dhalaalinayo ayaa mubtada ay cadluka u cadaalad samaynta bayna thnayni, laba aada u cadaalad samaysa dhexdooda, sadaqatun waa sadaqo. Oo dee xugun aad markaa xukumaysay baad ugu cadaalad samaysay, sulxi iyo wanaag ayaad ugu cadaalad samaysay. Marka cadaaladdaasi waxa weeye waa sadaqo, waana wax nafcigeedu mutacadi yahay, waana arrin qowli hoo la yidhaahdo. Wa tuciinu rajula ay waycan, wa an tuciina ay waycaanatuka caawintaada alrajula ninka fii daabatihi, daabadiisaad ku caawiso. Daabaddu dee waxaa la fuulayay ee awr iyo dabeer iyo faras iyo baqarya lahaa ayay ahayd. Dee iminka gawaadhidii wax alla wixii la fuulayay o dhan baa soo gelaya. Inaad ku caawiso, fataxmilu calayha, aad markaa ku qaadood saarto, aw tarfacu lahu calayha mataacahu, ama isagoo furay alaabtiisii inaad u saarto ood alaabtii u kor yeesho, sadaqatun. Markaa caawinta ninka ama dee haweeneyba daabadiisa aad ku caawiso ood ku qaaddo ama aad alaabtiisa u kor yeeshaana, ayana waa sadaqo. Taasina waxa weeye waa nafci ficliya oo mutacadiya, waa waxtar uu qofku samaynayo oo dadka kalena u gudbaya. Walkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsanna waa sadaqo. Hadal kasta oo wanaagsan oo Ilaahay xuskiisii, baryadii, Qur-aanka akhrintiisii, waxbaridii, wanaagga faridiisii, xumaanta diidmadeedii, hadal kasta oo wanaagsani isaguna waa sadaqa. Oo markaa waa qowli oo dee mid qaasira oo qofka ku gaabanaya, mid mutacadi oo ka gudbayaba wuu noqonayaa. Wa bikulli khadwa, tallaabo kasta oo tamshiiha ila salaadi, salaada aada u socotaana, sadaqatun, ayana waa sadaqo. Tallaabo kastoo aad masaajidka usii qaado iyo taad kaga soo noqonaysaaba waa sadaqo, waa ficli markaa qaasira isaguna. Wa imaadat ladaa, wa imaadatuka aladaa, ka weecinta cani ariiqa aad wixii dhibaya dee ka weecisaa, dhagaxii aad ka weeciso, qodaxdii aad ka weeciso, meeshii lagu turunturoonaya aada hagaajisaa, laantii aad ka goysaa, sadaqatun waa sadaqa iyaduna. Inaad markaa dhibtii, hadday qodaxday, hadday dhagaxday, hadday quraatay, hadday qashay, hadday wax kala tahay, inaad ka weecisaa iyana waa nafci markaa isaguna ficli oo mutacadi ahe, iyana waa sadaqo. Xadiidka waxyaalahan ka qaadanayna waxaa ka mid a dee xubin kasta oo qofka bini aadmiga aroor kasta uu soo kaco sadaqa ayaa lagu leeyahay iyo mahadnaq. Wixii markaa dee sadaqada u noqonayana waa laynoo sheegay, ama qaasira ama mutacadi ha ahaatee. Xadiidku wuxuu inoogu boorinayaa alislaax bayna annaas, dadka dhexdooda in la islaaxiyo, wanaag lagaga shaqeeyo, cadaalad. Xadiidku wuxuu inoogu boorinayaa inaad dadka kale la caawiyo oo waxay ugu baahan yihiin inaad ku caawiso, oo ama daabadooda aad ku qaado ama alaabta aada u saarto, wixii aad ku caawin kartaba. Xadiidku wuxuu inoogu boorinayaa hadal kasta oo wanaagsan oo salaamdii ay ka mid tahay, oo xuskii Ilaahay ka mid yahay, oo qur-aankii, oo waxbaridii, oo dacwaddii iyo wuxuu sheegii dadku ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay socodka masaajidda loo socdo. Waxa weeye dee socodkiisa ajri baa looga qoraya, sii socod iyo soo socodba. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee fadligii qiimahay leedahay in waxa dadka dhibaya in waddadooda laga hagaajiyo. Waxaanuu tilmaamay nebigu min shucabi aliimaan, laamaha iimaanka inay ka mid tahay wixii dadka dhibayey oo markaa laga weeciyo waddada. In waxa dadka dhibaya la keeno, dadka waddooyinka lagu dhibo, lagu cidhiidhiyo, qashinka iyo wixii xumaa markaa la keenaana, iyana dee iimaan xuma ayay ka mid tahay, qofku uu dembi ku mudanayo. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.